Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinkaga yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu daafuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu maanta kaga qayb galay magaalada Kismaayo shirkii khamiisla ah ee golaha wasiirada ah ee Jubbaland. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay ganacsade la sheegay in la baadikoobayo iyo sababta xilliga loo raadinayo. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay ardayda waxbarashada bilaashka ah loogu dirayo jaamacadaha ugu waaweyn wadankaasi Malaysia. Qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobina albaabada ayaa loo laabay kadib markii habeenkii Arbacadii uu halkaasi dabka kacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa ahaa uu daafuray habka online-ka diiwaangelinta ganacsiga. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga oo qayb ka ah fududeynta ama sahlidda ganacsiga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay inay ka dhalayso in dhaqaaluhu kobco iyo inay abuurmaan shaqooyin badan oo lagu yareeyo shaqo la'aanta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda uu yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo duniduba ay aaminaan, aaminaaduna ay ku xiran tahay in dowladdu ay iyadu ka soo baxda doorkeeda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guuleystay hirgelintiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed siinayo fursad wanaagsan, isaga oo intaa raaciyay in dowladda ay ka go'an tahay in ganacsatada ay ku garab istaagto horumarinta ganacsigooda si dowladduna ay uga hesho canshuur.
Waa idiin hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan oo aada la leedihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay lafdhabarta u yihiin horumarka dalka, wax badanna dalkan usoo qabtay, in badanna aanan u mahad celin, laakiin aan aaminsanahay in wada shaqayntiinu ay horumarka dalka wax ka tari doonto. Hadafka ugu weyn ee dowladdeennu ay leedahay waxa ay tahay sidee baa dadkeennuna dowladda u aaminaan, duniduna dowladnimada Soomaaliyeed u aamintaa. Si taas ay u dhacdo waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan. Nidaamkaasi waxa uu ka bilowdaa horta in dowladda wax lagu aamini karo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ku aamintay in la ogyahay meesha la geynayo. Sidaas daraaddeed ayaa laga rabaa in aan aqbalno intaanan dunida kale u gudbin horta, oo aanan cid kale gurigeeda ugu tegin oo aanan la hadlin, inaan gurigeenna marka hore nadiifino. Dhisidda hay-adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka in hadda aada maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa hamiga weyn aan ka qabno dowladnimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha, wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii, oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska. Macnaheedu waxay tahay marka bangiga adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay dowladda Soomaaliyeed u furato, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku sameyn lahaa, oo albaabadeedu ay uga xirnaayeen shuruudihiina hor yaallay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday. Shuruudahaas waxaa ugu waaweynaa inaan annaga isku filnaano.
In waxana soo gala aan kharash garayno, inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin, in waxana soo gala meesha aan geyno la ogyahay, in lacagtii bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqado shaqaynaya, in isla xisaabtan uu jiro.
Wasaaradaha kale ee xukuumadda ayuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku dhiirigeliyay inay dardargeliyaan fulinta qorshe howleedyada u yaalla si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Sanatarada haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen guddoon cusub. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Sheega codkiisa ma muujiyowde fagaaraha ka cabsadowde.
Waa doorasho aada uga duwan tii aan arki jirnay. Waxay maanta ka dhacday aqalka sare, gaar ahaan haweenka. Ma aysan dhicin codayn gacantaag ah iyo mid bukis lagu riday intaba, laakiin tanaasul fara badan ayaa jiray. Haweenka ku jira aqalka sare ayaa waxaa ka muuqatay ku qanacsanaan ah in guddoomiye ay ka dhigtaan Jawaahir Axmed Cilmi, halka guddoomiye ku-xigeenkana raalli ay uga noqdeen Faadumo Xasan Aadan iyo weliba Nuuro Axmed Faarax. Xogayo guud waxay iska soo dhex xuleen Fartuun Cabduqaadir Faarax, halka khasnaji ay ka dhigteen Senator Samsam Ibraahim Cali. Waxaana doorashada qaabka ay u dhacaysa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari.
Doorasho xor iyo xalaal ah oo gabdhaheena ay halkan ku galeen, oo hoggaanka cusub oo aan ku tilmaami karno maanta kasoo baxay magacyadooda Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoonka cusub ee caucuska gabdhaha aqalka sare. Waxaan leenahay Senator Jawaahir hambalyo. Sidoo kale ku-xigeenkeeda Senator Faadumo Xasan Aadan Faadumo Geriyo oo iyadana la garanayo oo aan filayo in iyadana ay maaragtay kaalin weyn ciyaari doonto. Qofka saddexaad oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo iyadana ay guddoomiye ku-xigeen. Labada guddoomiye ku-xigeen ay yihiin laba guddoomiye ku-xigeen oo garbaha guddoomiye Senator Jawaahir Axmed Cilmi wada ah. Xogayaha caucuska gabdhaha Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre gabadha habdhowraha aqalka ka iyadana ay tahay oo xilkaas uu dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibrahim Cali.
Xubnaha haweenka aqalka sare ee guddoonka doortay ayaana ka warbixiyey qaabka doorashadu ay u dhacday iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay doortaan guddoon ay raalli ka yihiin.
Hore ee gabdhaha aqalka sare ee caucuska oo ay guddoomiyaha u ahayd Senator Shukri, ayakana waxaan rabaa inaan iraahdo soo dhawaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Senator Samsam Daahir oo aniga ayada ay ahayd inaan tartanno ee ii tanasushi, ayadana waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa maantay waa taariikh, waa taariikh. Gabdhaha Soomaaliyeed wax iskuma quuraan, isma rabaan, isma tixgeliyaan. Hadday iyaku istixgelinaya ama israbaan, maxay ahayd Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogteen, wax badan baa qabsoomi lahaa.
Salaan kadib, waxaan u taaganahay xilka xogayaha guud ee caucuska. Gabdhihii tanaasulayna sida ay noogu fududeeyeen aada iyo aadaan uga mahad celinaa. Run ahaantii xogayaha waa kursiga keliya ugu adag ee caucuska oo ay hore u haysay Senator Zamzam Daahir.
Samayseen annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii gutay waajibaadkoodii kalsoonida ku dheehan loo hibeeyey. Allah subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uuliyadda Ilaahay nala garab galo. Marti sharafta gabdhaha iyaga qaaliga civil society-ga oo markastana garab taagan, mahad gaara ayaan idiin celinayaa.
Tiro ahaan ma badna haween ku jira aqalka sare, laakiin waxay qayb ka yihiin haweenka guud ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riil, Somali Cable, xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka qayb galay kulankii khamiisla ah ee golaha wasiirada ee Jubbaland, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo.
Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoomiye kulankii caadiga ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maantay ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo, kaas oo inta badan ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Kulanka ayaa intii uu soconayay waxa ay golahu kaga hadleen amniga guud ee deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray abaaraha ka jira qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ka warbixiyey shirar uu dhowaan kusoo galay caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo uu la soo yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirarkaasi ay kusoo dhammaadeen si guula, waa siduu hadalka u dhigay. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland ee khamiislaha ee caadiga dhici jiray khamiis walba. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Warbixinadii uu madaxweynuhu halkan kasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa amniga, oo uu ka hadlay amniga guud ee Jubbaland iyo xaaladuhu meesha ay marayaan, dugsiyadii la furay iyo tababaradii meelihii ay marayeen, warbixin guud oo ku saabsan amniga, gaar ahaan jiidaha hore iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ku dheeraaday oo aada uga hadlay abaaraha Jubbaland haysta iyo biyo dhaaminta hadda ka socota meelaha ay oomanuhu ka jiraan. Warbixinta abaaraha kadib wuxuu madaxweynuhu ka hadlay warbixino guud oo uu ka bixiyey safarkii oo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Warbixinadii madaxweynaha kadib waxaa isna warbixin bixiyey muddadii uu madaxweynuhu maqnaa madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdulqaadir. Warbixinadii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenku warbixinadii abaaraha iyo biyo dhaamiska intii uu maqnaa madaxweynuhu warbixino kasoo gudbiyey, golaha wasiiradana la qaybsaday. Wuxuu kaloo warbixin dheeraada ka bixiyey tii amniga iyo difaaca gudaha iyo dibadda, markaan gudaha leeyahay magaalooyinka gudahooda iyo meelaha furimada ay dagaaladu ka socdeen amaba ay ciidamadeenu fadhiyeen. Intaa ayuu shirkii ku saabsanaa, ma aynan jirin warbixino kale, waa lasoo gaabiyey howlo kaloo shaqo oo fara badan oo jiray darteed.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxa ay xukun ku riday maandooriyaha qamriga oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Cerigaabo inooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun isugu jira xabsi aan iib lahayn iyo ganaax lacageed oo waxay ku riday shixnad maandooriyaha khamriga iyo dembiilayaashii sitay oo booliisku soo qabteen. Waxaana meel fagaaraha oo xukunkaasi kadib lagu burburinayay khamrigaasi ugu horreyn halkaasi xukunkiisa ka akhriyey Sharmaarke Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha xukunkan soo saaray.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal: 1, Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan ina Sahre Maxamed, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling oo ganaaxa. 2, Maxamed Cali Maxamuud ina Siraad Maxamed, 34 jira, waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. Saddexdaas sana xadhiga iib ma laha. Eedeysanaha saddexaad ama dembiilaha saddexaad oo fakada, Maxamed Faarax Yuusuf oo fakada, waxay u aqoonsatay dembiile, waxayna ku xukuntay isagoo maqane ah 5 sano oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamad ku heshay eedda labaad ee ku xusan qodobada 264, 263 ee xafiiska xelaalinta ku soo eedeysay, waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhigga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Somaliland shiliga. Qodobka saddexaad, gaadhiga noociisu yahay Baraado ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 5% qiimihiisa. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabi'iyo 70-ka dhalo ee khamriga ah. Waxaa xukunka lasoo saaray maanta 4-ta bisha afraad 2019.
Waxaa furan rafcaan 30 cisho ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kuwaasoo booliiska khamrigan soo qabtay iyo maxkamadda xukunka ka soo saartayba halkaasi uga mahad celiyey. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag, gaar ahaanna ciidankii ku soo guulaystay inay soo qabtaan makhaadaraadkan, khamrigan aafada iminka ku ah guud ahaan dalka, gaar ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa oo aad u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiina Mire iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID da howlgalkaa soo fuliyey sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba, waana ku ammaanayin. Waa shaqadayadii, laa shukra cala alwaajib. Maxkamadda iyo xeerlaalinta bahda garso waxaan fariin u dirayaa kuwa kani haddeer dee dhifsatay, waajibkoodii bay heleen, dee abaalkoodii bay heleen. Kuwa weli haddeer ku sii howlan baan fariin u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo ka toobad keena oo waxaa ka daaya ummadda idina iska daaya. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo diyaar bay ciidanku waxay u yihiin oo karaan oo awoodaan inay suuliyaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, shacabkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa albaabada loo laabay kadib markii uu dab ka kacay habeenkii Arbacada. Hay-adda maamusha garoomada diyaaradaha ee Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KAA ayaa waxa ay sheegtay in dabkaasi uu ka kacay Terminal 1C ee madaarka Jomo Kenyatta International, kaasi oo ka bilowday meesha ay boorsooyinka ku wareegaan. Arrintaasina ay horseeday, sida la sheegay, in la xiro qeybo ka mid ah garoonka oo horey loo isticmaalayay. Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka, kuwa Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Qofka haysta dhalashada waddankani Britain ama qofka Britishka ah ee doonaya in uu booqdo wadamada kale ee qaaradda Yurub marka ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa looga baahan yahay in uu qaato viso. Arrintan waxaa habeenkii xalay ku dhawaaqay ururka qaaradda Yurub oo shaaca ka qaaday haatan in ay diyaariyeen habka ay markaasi ay u wada dhaqmi doonaan waddankan Britain iyo 27da waddan ee kale ee qaaraddan Yurub. Ururka ayaa waxa ay sheegeen in qofka Britishka ah looga baahan yahay in uu dhiibo lacag gaaraysa 7 yuuro oo markaasi la mid ah 6 pound iyo 30 p oo lacagta waddankan Britain ee poundka. Fiisooyinkan ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in qofka Britishka 3 bilood waliba uu markaas fiisaha uu ka dhacayo, loona baahan yahay inuu markaasi dib uu ugu soo laabto waddankan Britain si uu mar kale haddii uu markaas u baahdo inuu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub uu haddana fiise kale oo 3 bilood u qaadan karo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn oo dad badan oo British ah aysan jeclaysanin in ay booqasho ay ku tagaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waddanka inta badan booqashada ay ku tagaan siiba xiliyada fasaxa ayaa waxa uu yahay waddanka Spain. Habeenkii xalay ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxa ay ka doodayeen in yara dib loo dhigo xilliga kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay markaasi soo jeedisay haweeney hore wasiir ugu ahaan jirtay waddankani Britain xilligii xisbiga Laybarka ee lagu magacaabo Miss Cooper. Qorshaheeda ayaa waxa uu dhigayay in dib loo yara dhigo xilliga kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ahaa 12-ka bisha Abril ee sanadkani 2019-ka. Codayntii kadib ayaa 313 cod iyo 312 cod waxa ay guusha hal qofood oo keliya oo golaha baarlamaanka ay ku raacday qolooyinkii 313-ka cod. Sidaasi darteeda ayaa ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxa ay codsi deg deg ah ay u dirtay ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay markaasi ay ka codsanayaan in Dib loo dhigo ilaa iyo ay soo yar afjarayaan wadahadalada haatan u socda ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May iyo hogaamiyaha xisbiga Laybarka Jeremy Corbyn. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu sheegay in ururka Midoobay qaaradda Yurub aysan u xirxirnaan doonin waddankan Britain, islamarkaasina wadamadaasi ay shaqo badan ay u taallo. Sidoo kale ciidamada booliiska ee waddankan Britain ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey qolooyinka Brexitka, waa kuwa ka bixitaanka raba iyo kuwa markaasi doonaya in laga sii mid ahaado ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ee goobo badan oo waddankan Britain ah iska hor imaad ku dhex mareen. Iska hor imaadyadaasi darteeda ayaa ciidamada booliiska waxa ay shaaca ka qaadeen in ay haatan diyaar ay yihiin, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan goobo badan oo ka mid ah waddankan Britain. Arrimaha ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa bulshada waddankani waxa ay ka taagan tahay xaalad khatar ah oo markaasi laga yaabo in ay keento in waddanka gudihiisa dhibaato ay ka dhacaan. Sidoo kale madaxa sare of Bank of England Mark Carney ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay haddii dowladda waddankani Britain ay ka baxaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, uu dhaqaalo daro aad u ba'an uu waddankani Britain uu la kulmi doono. Waqooyiga waddanka Sacuudiga oo ku caanbaxay dhul aad iyo aad u kulul, islamarkaasina ah dhul desert ah, ayaa markii ugu horeysay waxaa ka da'ay baraf. Barafkan oo indhaha caalamka uu si wanaagsan u soo jiitay ayaa waddanka Sacuudiga waxay shaaca ka qaadeen in ay tahay markii ugu horeysay oo baraf intaani oo edil uu markaas uu ka dhaco Sacuudiga, maadaama waddanka Sacuudiga dadweynihiisu ay runtii la qabsadeen, maadaama waddanka Sacuudiga dadka ku nool ay la qabsadeen kuleel aad u badan, ayaa runtii waxa ay saameyn dhanka nolosha ay ku yeelan doontaa bulshada waddanka Sacuudiga. Isbeddelka dhanka hawada ee caalamka ayaad waxaad moodaa in dhulka Carabta uu haatan uu noqonayo dhul roobab iyo baraf uu markaasi uu ka bilaabmay. Madaxda sare ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay maalintii shalay ay shaaca ka qaadeen in sanadkani aanan la siini doonin dadweynaha waddanka isku taga Imaaraadka Carabta fasaxa inta badan la siiyo habeenka Leylatul Israa wal Micraaj. Madaxda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay haatan la gaaray xilligii wax laga bedeli lahaa waqtiyada fasaxyada la siiyo bulshada waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay ishaaca ka qaadeen in dadweynaha waddanka Imaaraadka Carabta la siin doono muddo 5 maalmood oo fasaxa ah Ciidul Adxa ee fooda haatan nagu soo haysa, waa hadduu Eebe u raali uu ka noqdee. Sidoo kale xafiiska saadaasha hawada ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha fooda nagu soo haya ee roobab ay ka di'i doonaan gebi ahaan dhulweynaha isku tagga Imaaraadka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaaro aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Tottenham oo dib ugu soo laabatay garoonkooda cusub ayaa habeenkii xalay waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Crystal Palace. Kooxda Tottenham ayaa 2-0 markaas waxay ugu guuleysteen kooxda Crystal Palace. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa habeenkii xalay 2-0 iyagana waxay ugu awood sheegteen kooxda Cardiff. Chelsea ayaa ayagana Brighton waxay uga badiyeen 3-0. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antaliya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay sababta ka dambeysa in la raadiyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle Iyo sidaa oo kale cidda raadinaysa. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn bulshada Somaliland uga faaqidaysa islamarkaana uga hadlaya arrin ku saabsan mulkiilaha GSK ee ganacsade Axmed Cismaan Geele oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay u gacan gelinayso dowladda Jabuuti, ayaa arrintaasi maanta waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyiin ka socda baanka BCIMR ee laga leeyahay dalkaasi Jabuuti ay yimaadeen Somaliland, islamarkaasina ay tilmaameen in deyn lacaga ay ku leeyihiin mulkiilaha GSK. Ayaa arrintaasi waxa uu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaray ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, haatanna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim Baqdaadi iyo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Sidoo kalena afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu sheegay in ganacsada Axmed Cismaan Geele uu habbaalmarsan sharciga uu waraaqo uga qaatay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda, isla markaasina uu sameeyey kicin dadweyne. Waa sida hadalka u dhigay afhayeenkuye Maxamuud Warsame Jaamac. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay in ganacsada Axmed Cismaan Geele ay deydayaan ciidanka booliska caalamiga ee Interpol.
Waxaa jirta dayn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faraaska ee BRID, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRID, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Naadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Baanka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deyntaa ku wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti darteedna aanu u tegi karin halkaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagtaa deyntaa uu u bixiyo si haftaa, sidoo heshiiskoodii ahaa baanka isaga ka dhexeeyey uu dhigayay, islamarkaana uu baanku dalbaday. 15-kii bishii Februari 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxaa kale uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somaliland, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Waxaa lagula teliyey Ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deyntaa uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay, balse ganacsaduhu arrintaa wuu ka cagajiiday. Mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo, Axmed Cismaan Geelle, waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo Wasaaradda Cadaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu u gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Somaliland. Waxaanuu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa, sida muwaadiniinta kale ee reer Somalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qaabka ah uu u soconayo dhismaha wadooyinka dhex mara degmadaasi. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa booqatay, warbixintana nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in 7 ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay u sameyn doonaan 14 waddo xaafadeed oo loo dhisi doono qaab interlock ah, waxaana laga bilaabay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan degmada Xamar Jajab ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan dhismaha wadooyinka xaafadeed ee loo sameyn doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama maanta aan naloo sameynayo waddadii muhiimka noo ahayd markii laga soo tago waddada laamiga, yani taasoo muhiim noo ah yani xaafadda dhexdeeda, iyadoo nala kugu sameynayo yani waxyaabo casri ah, yani interlock ah, yani aan degmooyinka aan hore u haysan, degmooyin kale ay haysan. Waa nasiib darro, waa abaal iyo maaragta wanaag uu noo sameeyey gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir. Waan ku faraxsannahay yani Yariisow maadaama uu noo gartay in uu dib noogu soo celiyo canshuurta uu naga qaadaya, yani waana markii ugu horreysay, degmadii ugu horreysay laga sameeyo. Degmooyin kale ayay hormuud u noqon doontaa. Yani waxaan leeyahay degmooyinka kalena ha ku daydaan, yani ha adkaystaan, ha ilaashadaan hantidan maguurtada ah ee ay wada leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaanada yani loo samayn doono.
Anigoo ah Nuurta Cali Axmed oo ku degan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Geheer, waxaa u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, gaar ahaan inay xaafadaha bidicdooda iyo quruxdooda ay noo hagaajiyeen. Waa ujeednaa canshuuraadka iyo waxana oo ku dhisaysiin, waa ujeednaa inay noo sii kordhisiin ayaa rabnaa. Wadooyinka Xamar Jajab inay isku furtiin wadooyinka, khaasatan ilaa xaafadda oo Afisyooni.
Waxaan ku faraxsannaa maanta in macnaa maamulka gobolka Banaadir ay noo hagaajinayaan waddada isku xirta Suuqaraha ilaa jaamacadda Geheer. Waxaa kale sii jeclaa lahayn maaragtay inay noo qabtaan inaa wadooyin kale ay noo hagaajiyaan. Canshuuraha macnaha ka soo galaan degmada ayaa macnaha halkan lagu hagaajinaya, ma ahan lacago kale. Waxaan maamulka codsanaynaa ayagana inay sii ballaariyaan degmada quruxdeeda, bilacdeedana, amnigana ay noo hagaajiyaan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay ardayda waxbarashada bilaashka ah loogu dirayo jaamacadaha ugu waaweyn waddankaasi Malaysia. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Trade Consultancy ee loo soo gaabiyey QETC, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan u dhaqdhaqaaqa kobcinta, kor u qaadidda aqoonta daayeerta iyo tababarada, kana howlgala wadamo badan oo ka mid ah dunida, oo fadhigeeda guud yahay wadanka Maleysiya, islamarkaana si toosa uga howlgasha wadamada Somaliland iyo Maleysiya, ayaa xil hore oo saaka gudaha Hargeysa kusoo bandhigay deeqo waxbarasho oo bilaash oo ay bixinayaan qaybo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta badan ee xilligan ku yaala wadanka Maleysiya. Halkani waa hoteelka Ambasador ee jihada Koonfureed ee magaalada Hargeysa oo saaka goobjoog ku ahayn madaxda ugu sarreysa shirkadda, mas-uuliyiin ka socday dugsiyada waxbarasho ee dalka, maamulka iyo madaxda shirkadaha kala duwan ee dhanka baanaanka ee Somaliland iyo ururada maxalliga ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa kubcinta aqoonta daayarta, kuwaasoo si toosa saaka isku weydaarsanaya raha kala duwan oo la xidhiidha tayada waxbarasho ee jaamacadaha bixinaya deeqaha iyo sidoo kale fudaydinta shirkadda Quality Education and Trade Consultancy ay ka qaadan doonto gaarsiinta goobaha waxbarasho ee jaamacadahaasi ardayda Somaliland xilligan wax ku barata. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlaysa markaan sharaxaad kooban kaga bixiyey halka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo ah madaxa ugu sarreeya xafiiska Quality Education and Trade Consultancy ee Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Xamse Macalin oo ka mid ah saraakiisha shirkadda ee dhanka isku xidhka, kuwaasoo si qoto dheer uga sheekay maraaxilkii kala duwanaa ee shirkadu soo martay, sidoo kale tirada sanad kasta deeqa waxbarasho shirkadoodu uga soo hesho jaamacadaha ku yaala wadanka Maleesiya iyo xilliga ay bilaabmi doonto ururinta xogaha la xidhiidha ardayda xilligan deeqahan waxbarasho ka faa'iidaysanaysa.
QETC waa company dhab ahaan ka diiwaan gashan waddanka Malaysia, kana shaqeeya arrimaha waxbarashada ee tacliinta iyo tababarada ka shaqeeya iyo tayadooda iyo kor u qaadistooda. Sidoo kale waxa uu ka diiwaan gashan yahay companygu waddanka oo Somaliland, waa fully registered company, shaqadiisuna ay tahay in uu ka shaqeeyo arrimaha tacliinta, saan hore u sheegay.
Ogeysiiska labadan bixinaya waxa weeye, waxaa jiri doonta xaflad kale oo dan daba socota, dhicina doonta 10-ka bishan Abril 2019, laguna qaban doona Ambassador Hallka dusha inaga xigay, kan ka sarreeya lagu qaban doonaa. Waxay taasi gaar u tahay ardayda isdiiwaan gelisay iyo kuwa isdiiwaan gelin doona jaamacaddan iyo ciddii waalidiinteed ah ee soo raaci kara. Maalintaasu dhan way u furaanaysaa. Waxay bilaabmaysaa 7da subaxnimo haddii la inoo bilaabmaysa xafladdaasi. Dad badanna waa already way tasjiilka way sameeyeen ama registrationka way dhammaystireen, waanay soo imanayaan. Kuwii kale halkan ka maqli doona iyo kuwii kale gaadhsiin kartaana maalintaa wuu u furaanayaa, halkaasay inoogu xidhnaanaysaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dr Cabdilaahi Diiriye Liban oo ah madaxa ugu sareeyay guud ahaanba shirkadda Quality Education and Trade Consultancy oo fadhigiisu yahay wadanka Malaysia, ayaa halkaas si kooban sharaxaad uga bixiyey shaqooyinka kala duwan ee shirkadu u qabato shacbiga, gaar ahaan ardayda danaynaysa kobcinta waxbarashadooda, iyo sidaa uga go-antay ka shirkad ahaan inay garab istaagaan waalidiinta, macallimiinta iyo sidoo kale ardayda danaynaya waxbarashada.
Waddanka Malaysia sanadii 2015-kii wuxuu ku biiray 10-ka waddan ee ugu badan ee ardaydu ay waxbarashada u doontaan caalamka. Waxay galeen kaalinta sagaalaad. Reportka waxaa soo saaray UNESCO, machadka u qaabilsan statisticska, waxaana qoray jaraa'idka The Star ee ka soo baxa waddanka Malaysia iyo jaraa'idka The Guardian ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Waxaa isweydiin leh, ardayda faraha badan le imanaysa waddanka Malaysia wadamadee bay ka kala yimaadaan? Hadduu course work wixii ku dhiganayo, waa inuu 3.5 semester walba keenaa. Ardayda localkayba waa noocaa weeyaan. Scholarship ay u design gareeyeen weeye dadka ah outstanding ee wixii ka bixi karaya. Marka conditionka ugu weyne runtii ku xidhani scholarshiptan waxa weeye, marka lagu siiyaad xaggaa tagto, waa in GPA-ga uu sarreeyo semester walba. Ardayda PhD oo kale iyaga dee dabcan GPA looma eego, laakiin progress reportka ay qorayaan ee ka dhexeeya iyaga iyo supervisorkoodu iyagana waa inuu ahaado progress report ah sufficient oo jaamacaddu ku qanci karto oo supervisorkiina soo support gareeyo. Marka dhanka postgraduate waxaad moodaa in assessmentigu iska fududiyey, xagga undergraduate moodaa in ardayda looga baahan yahay dadaal badan la yimaadaan.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlaysa markaana si weyn ugu bogaadiyey madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Trade Consultancy QETC shaqooyinka maalinlaha ee u hayaan shacbiga Somaliland iyo sidoo kale ardayda xilligan danaynaysa waxbarasho dhaqaale ahaan la fudeydiyey ay kusoo qaataan wadanka Maleesiya. Qaybo ka mida ka qaybgalayaasha kulanka maanta oo isugu jiray maamulayaasha dugsiyada, macallimiin, waalidiin iyo sidoo kale madaxda shirkadaha baananka iyo ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka.
Haddana fariinta ay halkan inaga farayaan, ay yidhaahdeen bulshadeena gaadhsiiya scholarshipka percentagekii intii ugu badnayd dhalinyaradii ay ku helayso scholarship. De horta fariin aanu qaadnaba maahee, waa hadiyad aada bulshada reer Somaliland aada u soo hoyseen.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin hambalyeynaya Dr. Cabdalle iyo companygiisa. Insha Allah bidna kale anuguna diyaar baanu nahay wixii allaaliyo wixii karaanka iyaga la qaban karno inaanu la qabanno.
Marka waxba
Maaragta lagaaga sheekeynayo iyo markaad indhahaaga kusoo aragtana, runtii isbeddel badan baa jira. Anigu sidaa laga warramay waxaa ka mid ahay waalidiinta carruurta ay meesha kaga maqan tahay. Saddex carruur iga maqan oo labana jaamacadda Koone UNISEL oon confeskeedii iyo madaxdeediiba soo booqday, iyo tan kale ku xigta UCSI, labadaba waan isdhex taagay konfasyadooda iyo madaxdooda iyo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaya in dad badanna ka faa'iidaysan doonaan, tiradooduna ayna ku koobnaan doonin inay inta jaamacadda soo helaan, dagaan fiican iyo jaamacad fiican geeyaan, inay ku jirto tiradooda inay ilmaha laftiisa u xuli karaan waxa isagana anfacaya, ummaddiisana anfacaya. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayo.
Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale gudaha Hargeysa mas-uuliyiintii madaxda ugu sarreysa shirkadda Quality Education and Training Consultancy ay usoo bandhigaan deeqa waxbarasho oo shirkadoodu ay fudaydinayso, kuwaasoo xilligan ay soo bandhigeen jaamacado tiro badan oo aqoon ahaan xilligan dhisan oo ka jira dalka Maleesiya, kuwaasoo sanad kasta arday ka soo baxa dugsiyada Somaliland shirkadda u qaado jaamacadahaasi. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilliga waanaga intaa. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eeb ogolaado warkan mid lamid ah, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.